Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Maanta taariikhdu waa 3 bisha Novembar sanadka 2024. Barnaamijka habeennimo waxaan idinkugu hayaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo maanta ka cararay oo ka baaqday meel uu tegi lahaa kadib markii drone 20 daqiiqo intuusan tegin ka hor ku qaraxday Xisbullah. Xisbullah dronekeedii oo la sheegay inuu khatar gelin lahaa nolosha Netanyahu iyo kooxdii la socotay, inkastoo wakhtiga uu kasoo dabamaray. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas siday u dhacday barnaamijkan idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa sidii caadada ahayd helikobtarada Israa'iil oo caawana baadi goobaya diyaarada drone ah, Xisbullah oo sheegtay saldhigyo inay garaacday, Xamaas oo iyaduna muddo kadib sheegtay diyaarad drone ah inay isticmaashay kuna weerartay saldhig ay lahaayeen ciidamada Israa'iil. Nin kasta markiisuu aayadiisa qaadanaya. Sheekooyin la yaab leh ayaan barnaamijka idinkugu hayaa iyo 50 dowladood in ka badan oo Qaramada Midoobay golaha ammaanka ka codsanay in hubka la siinayo Israa'iil deg deg loo joojiyo. Haddaba arrimahaas ayaanu barnaamijkeenna ku faaqidi doonaa. Wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaana Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airportka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtay aan kusoo dhawaada barnaamijyadeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobka ugu horeeya barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu ku furaynaa in ka badan 50 dowladood ayaa soo jeediyey in hubka la siinayo Israa'iil la joojiyo, iyagoo Israa'iil ku eedeynaya inay xasuuq joogto ah ka wado Gaza iyo Lubnaan iyo meel walba oo ay duqeynayso iyadoo aan dadka u naxayn. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Qaramada Midoobay soo tii aan ogeyn ma ah? Golaha ammaanka soo tii aan ogeyn ma ah? Go-aamadii ay soo saareen Israa'iil ma hirgelisay? Waa maya. Laakiin waxaan leeyahay waa uun culays kale adduunyadiioo maaragtay muujinaysa inay waxa kan dulmi yihiin oo dhibaatada lagu hayo Falastiiniyiinta. Haddaba marka aan idintuso warbixin laga diyaariyey sheekada ku saabsan dowladahaas. Aljaziira waxay leedahay ilaa 52 dowladood ayaa ka codsaday golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in la joojiyo hubka loo rarayo Israa'iil. 52 dowladood ayaa arrinkaa weydiistay, iyo jaamacadda iyo ururka Jaamacadda Carabta iyo ururka iskaashiga dalalka Islaamka. Golaha ammaanka ayay waxay weydiisteen in la qaado tallaabooyin markaasi lagu joojinayo Hubka iyo rasaasta loo daabulayo Israa'iil, iyagoo ku eedeynaya inay dhibaatooyin iyo xasuuq ka geysanayso halkaas. Haddaba marka halkaasee marka sheeku maraysaa, golo ammaan waa lagu dacweeyey dowladihii Islaamka iyo kuwii Jaamacadda Carabta. Waxaa ka soo haray dacwaddaas golaha ammaanka waa kaasaa. Marka falanqeeyayaashu waxay leeyihiin, golaha ammaanku soo kii aan ogeyn maaha? Ma wax kaloo cusubaa soo kordhay? Soo Maraykankii ma fadhiyo? Yaa diidi kara hawshaas? Marka isagii baaba daldalaya oo geynaya laleeyahay Israa'iil hubkii iyo wixii rabta u geynaya. Halkanna haddee bahashu xumaato veto isticmaalaya. Marka maxay soo kordhinaysaa? Dood marka furan waayo. Dadka qaar waxay leeyihiin waa un culays diblomaasiyadeed oo adduunyada lagu ifinayo xasuuqa iyo dhibaatada halkaa ka jira. Qaar kale waxay ku doodayaan dowladaha Islaamka iyo Carabta intaa ma ahayn waxa ay ka sugayeen dadka la dhibaataynayo Falastiin iyo Lubnaan, iyo intaa in ka badan oo markaa inay ugu hiiliyaan ayaa laga sugayaa le. Haddaba fakarkiina iyo aragtidiina arrintaa ka soo qora, bal waxay idinla tahay. Waxaan u gudbaynaa saaxada dagaalka. Saaxada dagaalku way kulushahay sideedaba. Ninkii Netanyahu ahaa sheeko ku saabsan maanta mar kale inuu sigtay ayaan idiin hayaa, oo Xisbullah uu faraci dale uga fakaday diyaarad drone ay lahayd. Sheeko la yaab leh oo laga qoray qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Laakiin waxaan markaan gelaynaa Xisbullahan ku hormaraynaa. Xisbullaahi waxay leedahay door meelood ayaan duqaynay saacadihii lasoo dhaafay, saldhigyo military iyo goobo kale nagtaan ka gelinay, madaafiic, drone, wax walbaa isugu daran. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray. Waxaynu duqaynay saldhig military, waxaana ku rushaynay leeyihiin oo aan ku duqaynay sawaariikh aan caadi ahayn. Haddaba Xisbullah waxay leeyihiin sawaariikhdaas waxaynu la helnay saldhigga la yidhaahdo Baytliid, kaasoo markaa hoostaga taliska ciidamada dhexe ee dhinaca bariga Israa'iil ay leedahay. Wuxuuna ku yaalaa saldhigaas magaalada la yidhaahdo Nataniya, oo ah magaalo ay xoog ku haystaan Israa'iiliyiinta. Marka Xisbullah marka halkaas ayay siday taa u duqeyna yidhaahdeen. Sheeko kaloo xiise leh oo maalmahanba soo laalaabanaysa caawa haddana jirta. Haddaba warbaahinta waxay ka hadlayaan, waxay leeyihiin diyaaradaha Israa'iil ayaa baadigoobaya diyaarado drone ah oo ka yimid dhanka Xisbullah. Aljaziira waxay leedahay diyaaradaha helicopteriska militariga Israa'iil ay leeyihiin baadigoobay ugu jiraan diyaarado drone ah oo Xisbullahi ay soo riday. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa wuxuu sheegay, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin military, in helikobtaro ay ku kiciyeen militarigu uu leeyahay oo markaa ay baadigoob ugu jireen muddo 25 daqiiqo ah diyaarado drone ah oo ka yimid dhanka iyo Lubnaan. Daroonkan dhibaatadiisa way sii kordhaysaa. Israa'iil qaatib bilaahiyay ka joogtaa. Waxay leeyihiin waxaanu drone ah Iiraanaa nagu soo fasaxday. Iiraan midaan ku dhignay leeyihin. Iiraan waxay leedahay soo socda, waxaa nagu dhigi kartaana iska yar. Waa tahay marka sheekada. Marka daroonka way badatay. Ciraaqna caaway soo socotaa, habeen walba way yimaadaan. Habeen walba Ciraaqiyiinta daroonkooda waa soo xaadiraa, marba magaalay nagta ka geliyaan nimankii. Marka daroonkan qaati bilaahi ka joogaan, iyagoo marka daroonkii Xisbullah, kii Ciraaqiyiinta maalmahan qaati ka taagnaa, ayaa Xamaas maanta daroonay kicisa iyadana. Daroon nooca isqarxiyo ah ayay waxay yidhaahdeen waxaynu dhexda ka dhignay saldhig military. Qiiqooda iyo holacooda baxay leeyihiin. Iyaguna markaa way yaaban yihiin. Israa'iiliintu waxay leeyihiin daroonkii kalea qaati ka joognaa Gaza, weliba daroon ay soo tuuraysa ay taagiyin. Haddaba marka aan idintuso sheeko kale oo cajiiba. Aljaziira waxay leedahay Kataa'ibul Qasaam war ay soo saareen caawa waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen saldhig military oo la yidhaahdo Netzarim, kaasoo ay ku weerareen diyaarad daroona oo nooca isqarxinaya ah. Haddaba Kataa'ib Cisadiinul Qasaam waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen saldhigga militariga ee cadowga sida ay yidhaahdeen, waxaana ay sheegeen inuu ku yaallo deegaanka Netzarim. Waxaynu dhexda ka dhignay dheen oo aanu ku weerarnay diyaaradda daroonka ee magaceeda la yidhaahdo Zawaari, taasoo ah nooca isqarxinaya.
Warbaahinta Israa'iil caawa way yaaban yihiin. Waxaa dood ka taagan tahay: war nimanku weli daroon may soo ridi karaan? Sidee wax u jiraan? Annagoo ciidankeena xagguu jiraa? Maxaa ka dhacay Gaza? Qaati bilaah ka taagannahay. Sanad iyo waxay sii socotaa iyo bil ayay ku sii socotaa sheekadeeda. Xisbullah teeda meelay noo saaranta. Ciraaqiyiintii habeenkiiay yimaadaan. War waxaan daroonkaa maxaan ka yeelnaa? Macallinka weyn kulli waa laisku tegay, ha sheegin, wax laga qaadi kara male. Haddaba qodobadaas iyaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheeko kale ayaa waxay ka timid, sida la leeyahay, cisbitaal Kamaal Cadwaan la yidhaahdo oo ku yaala magaalada Gaza. Waxay leeyihiin cisbitaalka qaybtii carruurta ayay maanta si ula kac ah ciidanka Israa'iil u duqeeyeen. Haddaba marka aan idintusoo warbixin laga qoray sheekada ku saabsan cisbitaalkaas. Haddaba waxaa leeyahay qaybtii carruurta cisbitaalka Kamaal Cadwaan oo ku yaala waqooyiga Gaza ayaa la duqeeyey. Agaasimaha cisbitaalka Kamaal Cadwaan, Doctor Xasaam Abu Safiya, ayaa wuxuu telefishinka Aljaziira u sheegay in markaa dabaqii carruurta qaybtoodii ahayd lagu xanaaneynayay oo markaa biyihii iyo wax walba ay yaaleen halkaa in markaa la duqeeyey. Waxaana uu sheegay cisbitaalku inaanu haysanin hal gaari xataa. Lix qof ayaa ku dhaawacantaa leeyahay dabaqa saddexaad ee cisbitaalka, iyagoo si ulakaca u duqaynaya. Haddaba weliba duqayntaasu waxay kusoo beegmataa la leeyahay xilli cisbitaalka ay booqanayeen koox ka socotay Ururka Caafimaadka Adduunka. Yaa u jixinjaxa Urur Caafimaad Adduun iyo kan iyo maa Israa'iil qortaa? Waxay qorto lama arko. Haddaba marka qadar xayeysiisa kadib, sheeko la yaablaan idiin hayaa. Ninkii Netanyahu ahaa oo caawa baxsaday mar kale, daroon uu ka baxsaday, isaga godkiisuba ku jiray, waaba xaraysanaya, maxaa soo saaray? Xisbullah waxaa moodaa inay dhaqdhaqaaqiisoo dhan la socoto, meeshuu tagaayo iyo meeshuu markuu godka ka soo baxo, waxa dhan way ogyihiin. Haddaba sheeko la yaabla ayaa inoo soo socota, balse qadar xayeysiisa aynu ku hakanaynaa. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www sanacarers.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Maanta waxay ahayd Axad, taariikhduna waa 3da Noofembar. Barnaamijka habeennimo waxaan idinkuga hayaa qeybta ugu dambeysa sheeko aada u xiiso badan. Daroon ay soo rideen Xisbullah ayaa waxay ku dhacday meel la qorsheeyey inuu tago Netanyahu.
Nasiibuu lahaa la leeyahay, 20 daqiiqay daroonkii soo hormartay ku dhacday meesha. Waxaa la yaab le laakiin oo sirdoonka Israa'iil isweydiinayaan, yaa u warrama nimankan? Warka yaa siiya inuu Netanyahu godkii ka soo baxay oo meesha tegaya? Yaa u sheegay? Nimanka Xisbullah niman caadiya maaha la leeyahay. Marka sheekadaasu aadaa marka sirdoonkia lagu dhegan yahay, sidee xogtan ku baxday? Yaa bixiyey? Weliba wararaa soo baxay maanta la leeyahay qaar ka mid ah xafiiskiisa dadkii ka shaqaynaya ayaa la xiray. Waxyaabo badanaa la isla dhex marayaa, warbaahintu ka hadlaysa, laakiin cumuum sababta loo xiray inay sir fakiyeen ayaa la sheegayaa. Sirta siyaabo kala duwan ha noqoto, waxay rabtaa noqoto. Marka sheekadan marka waxaa laga qoray Netanyahu suu u baxsaday ayaan idinla wadaagayaa. Netanyahu waxaa la sheegayaa inuu kansalay booqasho uu ku tegi lahaa deegaanka la yidhaahdo Madila, kaas kadib markii ay diyaarad daroona ay ku qaraxday halkaas oo Xisbullah ay soo rideen. Jornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxay Israa'iil waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu kansalay booqashadii la qorsheeyey inuu ku tago deegaankaas. Maanta ayay ahayd inuu tago, waxaana loo kansalay kadib markii diyaarad daroona oo Xisbullaahi ay soo riday 20 daqiiqadood ka hor intaanu isagu meesha soo gaarin. Markay sheekadu dhacday oo ninkii khalkhalay ayaa xafiiskiisii war soo saaray qoraala. Wuxuu leeyahay, maya maya, ra-isul wasaaraha meesha maba aadi lahayn iyo waxaasay leeyihiin. Waxa sheegaa laakiin waa joornaalkii Yedioth Ahronoth. Waxaa leeyahay xataa xafiiska qoraalka uu soo saaray wuxuu leeyahay nimanka nabad sugidda ah ama ammaanka qaabilsan ayaa ra-isul wasaaraha ka leexiyey meeshii u socday markay u sheegeen khatar inay jirto, laakiin ra-isul wasaaraha ma kansalin isaga booqashadiisa. Haa, ay leeyihiin, dood wax mataraysay leeyihiin. Yahuuddii kale waxay leeyihiin ninka waa sigtay, waa sigtay. Hay-adihii ammaanka qiraayo waxay leeyihiin meeshuu u socday 20 daqiiqo markii ay ka dhinnayd imaanshiyihiisa ayaa diyaaradan daroonkaa ku qoraxday. Su-aasha marka laisweydiinaya waxay tahay, sidee ku ogaadeen ninkan inuu meesha tagaayo? Yaa sheegay? Ninkan wixiisoo dhan qarsoodiyaa laga dhigay, dhulka hoostiisuu degan yahay, ku dhuuntaa, shirarka ku qabtaa, markuu soo baxayo meel aadayo suu ku ogaaday? Marka waxaa leeyahay meesha xog badanaa jirta, waa la isla shaqeeyaa meesha. Rag xafiiska ku jiro Xisbullaahi iyo Iiraan iyo ay shaqaalaysiisteenaa jiraa la leeyahay. Siday doonta ahaato, waa baxsayay ninkii mar kale. Maanta waxay ahayd mar hore markii gurigiisa la weeraray oo diyaarad daroona ay ku dhacday, isagoo markaa qorshaysay weliba inuu gurigaa tago maalin Sabdi ah. Sababo shaqo ayuu u baaqdaa la yidhi. Way ka hormartay Xisbullah. Xisbullah waxay taagan yihiin mar ay ahaataba odaga waa qabanaynaa. Haddaba barnaamijkaygii habeennimo intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka wixii soo kordhay, innagoo halkan idinkugu soo gudbinaa. Fadlan barnaamijka like garey oo share garey. Barnaamijka haddaad ku cusub tahay, subscribe ha ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijka lamida, nabadgelyo.